Taageerayaasha musharaxiinta Siciid Jaamac Cadde iyo Muuse Maxamuud Toohe oo wacdaro ka dhigay maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyadoo ugu horeyntiina halkaasi ka hadlay musharax Muuse Maxamuud Toohe iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadani Maxamed Xasan Jaamac Daadi, iyagoo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo kuwa musharaxiintaba ka codsaday inay musharaxiinta codkooda la ogaadaan.
Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha awrka, maalinta 31-ka May ayaa inoo ballana 310 iyo awrka codka la ogaada, hanaga khasaarinina. Aad baan idin salaamaya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xusbiga Waddani ha noolaado, xusbiga Waddani ha noolaado. Xildhibaanada tartamaya ee mugga iyo miisaan kaliya ha noolaadeen. Maayir Ismaaciil ha noolaado. Xildhibaanada kale ee lala tartamaya ha noolaadeen. Allah ha ku guuleeyo. Xusbigaas waa xusbigeennii, codkeennii. Waxaa la doonayaa in la bilalaqaysto oo ragaano ehel u ahayn inay ku soo baxaan ayay doonayaan. Miyaynu yeelaynaa? Yeeli mayno. Codkeennu waa Waddani. Xildhibaanadeennu waa ka miisaan badan yihiin kuwa kale, way ka sharaf badan yihiin, way ka mutacalimsan yihiin, way ka miisaan badan yihiin. Soo dooran mayno. Waxaa inoo ballana awrka iyo wanka iyo geedka iyo faraska iyo kulligood intay leegyihiin aan dooranno. Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa guul.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo dardaaran u soo jeediyey taageerayaashii labada musharax inay maalinta codbixinta la seegin astaamaha codbixinta musharaxiinta qaar ka mid ah dhalinyarada caaliyadda labada musharax.
Guul awrka, guul Muuse. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee cududeenna aynu ku muujinayna fagaaraha. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa awrka iyo 310 31-ka May iyo inaan la baaqsan, iyo inaan codkeena la waayin, iyo inaan saacad qof walba goor horaa soo kaco, 4ta subaxnimo kayuubkaa la soo galo, qof walba goobtiisa ha sii tago. 4ta dumarkuna 4ta subaxnimo ha yimaadeen, ragguna labada habeennimo ha yimaado. Waxa weeye qof walba kaarkaagii diyaarso, qof walba wacyigelinta bilow, qof walba wacyigelinta bilow, qof walba awrka iyo 310. Ballanteennu waxa weeye 31-ka May yaan laynaga waayin cududda aynu maanta la soo baxnay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelweyntayda awrka iyo uu sharaxaya Muuse Xuseen Toohe. Waxay noo ballana 31-ka May saynu cududeenna u soo muujinnay, waa inaynu codkeennana u muujinnaa, waa inaynu gobol kastoon ka dabaaldegayno maanta codkeenna laga helaa. Saynu fagaaraha iskugu nimi, waa inuu labadeena musharaxna golaha Somaliland iskugu imanayso ugu sarreeyeen. Guul awrka, guul sida awr, guul awrka, guul awrka, 310 guul.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha awrka iyo 310. Waxaan ku salaamayaa salaamta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadaala, qof walba kaarhkiisii gacanta ha ku haysto. Calaamadda waxaad la eegataan awrka iyo 310. Yaana idin seegin, dadaalkiinna muujiya, aynu muuqanno.
Sidaa maanta aa isugu soo baxdeen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hal maalin baa inoo hadhay, maalinta codka. Codka ku hubsada awrka iyo 310, awrka iyo 310.
Waan idin salaamayaa taageerayaasha Muuse Xuseen Toohe iyo Siciid Jaamac Xasan taageerayaashiisa waan idin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin maadeerayaal. Guul iyo gobonnimo, gobogobadii baynu joognaa. Guul iyo gobonnimo. La eegta labada lambar, waa awrka iyo lambarka. Hala seegina, hala seegina 31-ka May, hala seegina. Guulaysta, guulaysta, guul iyo
Dadka waxaan leeyahay taageerayaasha awrka iyo 310 maalinta codbixinta 31-ka May labada habeennimo waa inaynu heega noqonnaa. Meel kastoo aynu joogno waa inaynu ka soo xaadiraa. Kaadhkeenna waa inaynu adkaysannaa. Dalka waa la boobaya, kaadharka waa la boobaya. Ilma adeerayaal, sadkeeya, sadkeeya oo saa u buuxiseen taageerada buuxiya.
Ee gabagabadiina waxaa hadallo mahadcelina halkaasi uga soo jeediyey taageerayaashoodii musharax Muuse Maxamuud Toohe.
Taageerayaashayada gaarka aniga iyo awrka ee noo halgamayey Qorraxda noo taagnaa ilaa iyo 3 maalmood si ay isu kaayo garab taagaan, si ay muujiyaan cududooda maanta oo ah maalintii u dambaysay. Taageerayaasha waxaan u sheegayaa sida ay maanta isugu soo baxeen si la mid ah ee maalinta codbixinta inay u soo baxaan. Waxaan idin leeyahay taageerayaasha, aad baa u mahadsantihiin, 100% aad baa u mahadsantihiin sidaa u soo baxdeen, aad baa u mahadsantihiin.
Waa Shawr Cadde, MMTV, Ceerigaabo.